يعلو جناحي إذا رأيت قلبي يسمو نجاحي.
Waa munaasabada ay ku qalinjabinayaan 81 arday oo wax ka bartay markaska Abu Xaniif ee magaalada Hargeysa. 81-kan arday oo qeyb ka mida ay ahaayeen arday xifdiday Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad lagu qabtay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si meeqaamkeedu aada u sareysa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen culima awdiin, cuqaal, waalidiin iyo weliba ardayweynaha wax ka barata markaskan Abu Xaniifa, ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadani furay maamulaha guud ee maraakista Abu Xaniifa, Ustaad Sheekh Khadar Cabdilaahi Axmed Garas, oo ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaskan Abu Xaniifa. Sidoo kale waxa uu ka waramay ardaydan tirada intay leeg ee maanta ka qalinjabinaysa.
Markiisu Abu Xaniifa waxaa la aasaasay 25-kii bishii koowaad 2010-kii. Maxadku wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u kala duwan. Alxamdulilah, imika meel fiican ayuu marayaa, midhihiisina waa ka aragtaan. Runtii hadafka uu leeyahay macadku amba markisku waxa weeyaan inuu soo saaro dad Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdisan, kuna dhaqmaya, akhlaaq iyo edaabta Qur-aankuna ay ka muuqato. Runtii ujeeddadan uu aasaasnay sidaas ayay ahayd. Midhihii iyagana waa runtii way noo muuqdaan. Waxaa xusud mudan ardaydii markiska dufcadii ugu horreeyey ee ka qalin jabiyey in ay barhkood macallimiin ka yihiin markiska. Waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjabinta ardayda ka qalin jabisay maraakis Abu Xaniifa, ardaydaas oo tiradoodu dhan tahay 30 arday. Sidoo kale waxaan dhiiri gelinaynaa ardayda Qur-aanka iyaguna meelaha dhexamar ayay kala badhay iyo kuwa 10-ka jis soo gaadhay. Waxaa kaloo iyaguna aanu shahaadooyin guddoonsiin doonaa. Sida wada ogsoontihiin, markisku wuxuu leeyahay qayb maxad ah oo ilaa kalaaska shanaad aanu soo gaadhsiino, kadibna shahaadooyinka marka aanu siino macayda waaweyn sii gudba. Ardaydaas ayagana waxay tiradoodu dhan tahay 21. Marka la isku wada daro waa 30 arday oo Qur-aanka dhammeeyey iyo 30 arday oo ku dhex jira oo qaarna kala badheen, qaarna 10 jis ay marayaan, iyo 21 dhammaystay qaybta macadka ee galaaska shanaad oo shahaadada iyagana maanta la guddoonsiin doono.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay marsharaftii lagu soo maamuusay munaasabadan ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha guud ee guddida wanaag fariista Sheekh Muuse Jaamac Cabdi iyo gudoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad iyo maamulaha guud ee Maxadu Dacwa. Waxaana ardaydii maanta munaasabadani ka qalin jabisay iyaga iyo weliba waalidiintoodaba ay ku dhiirigeliyeen, isla markaana ay dardaarana halkan uga soo jeediyeen.
Laakiin walaalayaal, awlaadda aynu u dadaallo. Weliba waxaan leeyahay oon aad u dardaarayaa hooyada, aabba maanta waxba lama joogo, haddaanu odayaashii nahay waxba lama joogno, waa qiranaynaaye. Taladii idinka idin fadhidaa, awlaadda waa inaad ku guntantaan oo aad ka ilaalisaan waxyaabaha waxbarashadooda iyo akhlaaqdoodaba baabiinaya.
Waalidkii waxaan u sheegayaa, haddaad Qur-aanka weynaysaan, ilmaha agtiisa wuu ku weynaanaya. Hadduu agtiina ku yaraadana, isagana wuu ku yaraanaya. Iskuulka iyo malcaamadda Qur-aanka laga dhiganaayo iyo markuu jaamacadda dhameeyo, markuu Qur-aanka dhammeeyo, waa in agtaada ku kala weynti. Berigii hore waa ogtihiin, Arbacada yaa marka jis uu dhammeeyo ilmuhu maxaa la samayn jiray? Yaa salool baa la soo qaadi jiray iyo shaah. Soo ma garanaysaan? Maxaa looga jeeday? Dhiirigelin bay ahayd.
Macallimiintana waxaan leeyahay, waxa weeyaan hawl weyn baad haysaan, Allah idinku xil tiro. Waa sidaa nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Tacab iyo markaa culays badan wuu idin soo gaadhayaa, ku sabra. Waxa weeyaan runtii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax weyn baad ka helaysaan.
Intii ay munaasabadani socotay waxaa iyaguna bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay ardayda kala duwan ee wax ka barta maraakista Abu Xaniifa culuumtii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskoogan Abu Xaniifa. Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aada u qaali la guddoonsiiyey 81-kii arday ee ka qalinjabiyey maraakista Abu Xaniifa.
Sidoo kale waxay ardayduna ay abaalmarino aada u qaaliya guddoonsiiyeen macallimiintoodii jahliga kala soo dagaalantay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.